Waxaynu ka warhaynaa maamulka Somaliland oo maqan, Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh waa ishayaan. Labadii sano ugu dambeysay waxaa loo sii daayay lacag 110 milyan oo dollar ah ayaa loo fasaxay, oo waxa weeye waa la baari karaa, waa la ogyahay miisaaniyaddii ku jirta. Marka waxa ayaan darro ku ah madaxda qaranka dadkii midnimada ilaalinayena in lagu rikaateeyo.
Waxaan aad uga walaacsannahay in madaxda qaranku ay ku mashquulsan yihiin kala qaybinta bulshada Soomaaliyeed.
Rakaateeye, kelmadda saxda aan adeegsan karo waa rakaato, xaquuqdii Puntland ay u lahayd mucaawanooyinka dibadda.
Ay ku difaacan karaan waa inay ay bannaanbax silmi ah ay isu soo baxaan si ay u difaacaan xuquuqdooda.
Madaxweynaha qaranka iyo xukuumadduba ay tahay in rikaata ahaan mashaariicda looga xanibo. Waxaa caddayn ku ah, waxaynu ka warhaynaa maamulka Somaliland oo maqan, Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh waa ishayaan. Labadii sano ugu dambeysay waxaa loo sii daayay lacag 110 milyan oo dollar ah ayaa loo fasaxay, oo waxa weeye waa la baari karaa, waa la ogyahay miisaaniyaddii ku jirta. Marka waxa ayaan darro ku ah madaxda qaranka dadkii midnimada ilaalinayena in lagu rikaateeyo doodaha ay Puntland qabto oo ah sidii dowlad dhiska loo samayn lahaa Soomaaliya oo sagaalkii qodob ahaa, in iyagana waxa weeye ilaa dabcan annagu waan u tagnay xafiisyada ay khusayso, wax jawaab oo cada ayna siiyeen ma jiro. Waxaan u sheegaynaa shacabkayaga reer Puntland in mashaariicdaas ay iyo shacabka Soomaaliyeedba in mashaariicdaas ay madaxda qaranka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu horreeyo, in la siyaasadeeyey. Waxaa kaloo shalay aanu ka warhaynaa in wasiirka howlaha guud, isagoo u hadlaya sidii inuu yahay maayarka Gaalkacyo oo kale, inuu shir jaraa'id qabtay isagoo shacabka halkaa la hadlaya oo waddadaa ka hadlay. Waxaynu ka warhaynaa hadda waddooyinkaa waddadii la mid ahayd oo Looyacadde iyo Boorame tii ku qornayd iyada laftirkeeda in si gaara qandaraasyada loo bixiyey. Arrinta uu wasiirku ka hadlay ayaan darray ku tahay wasiirka howlaha guud weeye. Waxaynu ka warhaynaa Xamar in dhulkii dowladdu ay lahayd oo dhul bannaana iyo mid dhisme intaba in la boobayo oo la gadanayo isagoona warba ka hayn, oo la rabay in mas'uuliyaddaas ay iyagu qaataan oo lasoo xayeysiiyo haddii dowladdu u baahato. Annagu waxaanu aaminsannahay waxa meesha ku jira oo marka laga tago siyaasadda in mashaariicdaa la siyaasadeeyey. Waxa weeye dowladda hadda joogta waxa ay waddo waxa weeye qandaraasyada in iyadoo halka ka bixiso oo ay qaadato, sidii ay gobolka Banaadir waxyaalihii ka socday ay iyagu uga dhigteen boorso la wato. Waxay rabaan qof boorso wata intii halka laga diro inuu waddooyinka Puntland ama mashaariicda waaweyn uu ka fuliyo. Waxay dhaawac ku tahay federaalismkii, dhaawac ku tahay aynu qaadanay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waxaynu ka warhaynay xilligii Farmaajo iyo Khayre ay joogeen Puntland waa ishayeen, mashaariicduna waa socotay, siyaasaddaa laga wada hadlayay. Laakiin tanu waxay ku soo dartay inay tiraahdo mashaariicdiina waxa weeye waa joojinay markii horena oo qaabka loo fulinaya ay dood keento, markii dambena waxay keentay arrin ayaan darro ah. Hadda ka hor baa waxaa la yidhi oday baa wuxuu qabay islaam dhib badan oo islaantu way indhala'ayd. Kadibna waxaa la yidhi islaantii indhaha la'ayd waxay ku darsatay inay dhegali'i bay ku darsatay. Xukuumadda hadda joogta iyo madaxweynuhu arrimaha mashaariicda Puntland marka laga hadlayo indhala'i iyo dhegali'i ayay ku darsadeen. Waxaan ugu baaqaynaa marka ciddii mashaariicdaa bixinaysa, World Bankiga, Africa Development Bankiga, in Soomaaliya inay wax u soo kordhiyaan iska daa dowladda hadda joogta mashaariicdii hore looga shaqeeyey inay haysato oo ay leedahay anaa qaadanaya, anaa fulinaya, anaa korjoogtaynaya, wax qabtana maaha, dowlad dhiskana uma wanaagsana. Xildhibaanadii hore ayaan la qabaa intii ay yidhaahdeen. Waa mahadsantiin.
Waxaan aad uga walaacsannahay in madaxda qaranku ay ku mashquulsan yihiin kala qaybinta bulshada Soomaaliyeed, furfuridda maamullada ay dhisteen iyo mooryaanayn ku dhisan fowdo abuur iyo inay xasiloonida waxa waaye bulshooyinka waxa waaye ay khalkhal geliyaan. Waxaannu aaminsannahay in si gaar ah loo beegsanayo shacabka Puntland, shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dowladda Puntland, oo si arxandarro ah ciqaab wadareed loo marsiinayo shacabka Puntland. Mudane madaxweyne, mudane ra'iisul wasaare, yaa qaadaya mas'uuliyadda ilmaha Soomaaliyeed ee waxbarashada ku waaya siyaasaddan guraacan? Raxmaan raxiim. War-saxaafadeedkan maantay waxa uu ka hadlayaa arrimo saamayn weyn ku leh dhismaha qaranka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Annagoo ah xildhibaanno qaran oo gudanayna waajibaadka naga saaran ummadda Soomaaliyeed, waxaan halkan shacabka Soomaaliyeed ugu iftiiminaynaa habdhaqanno guraacan oo ceeb ku ah dowladnimada iyo madaxda waxa weeye dalka waxa weeye hoggaamisa, sida Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, kuwaasoo la xidhiira cunaqabatayn qaybo ka mida bulshada Soomaaliyeed oo si bareer ah oo ku talagal ah looga xanibay saamigii ay ku lahaayeen mashaariicda horumarineed iyo Taageerada bini'aadamnimo iyo deeqaha caalamku ay Soomaaliya ku kabaan arrimo siyaasadeed awgeed. Waxaynu wada ogsoonnahay dhammaanteen in tan iyo markii ay soo ifbaxday khilaafkii golaha wadatashiga qaranka iyo natiijooyinkii waxa weeye sharci darrada ahaa ee ka dhashay ee dastuurka waddanka lagu beddelay, in madaxda qaranka Soomaaliyeed ay qaadeen waddo halis ah oo ay ku cunaqabataynayaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dowlad goboleedka Puntland, iyada oo siyaasad dowlad laga dhigay lana go'aamiyey in la hor istaago dhammaan mashaariicda waxbarashada, caafimaadka, korontada, biyaha iyo adeegyada horumarineed ee kalluumaysiga, beeraha, xanaanada xoolaha iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaale ee asaasiga ah ee sida waddooyinka iyo wixii la mid ah. Siyaasaddan dowlad ee guraacan waa mid xadgudub ku ah dastuurka dalka, waana ciqaab wadareed dhaawacaysa cadaaladda bulshada, midnimada ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana saamaynta taban waxa weeye islamarkaana saameynteeda tabani ay noqonayso dembi laga galay qaranka oo lagu wada xisaabtami doono. Waxaannu aaminsannahay in si gaar ah loo beegsanayo shacabka Puntland. Waxaan wada ogsoonnahay in khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland ee gaarsiisan xadgudubka midnimada ummadda iyo xadgudubka gobonnimada ummadda Soomaaliyeed marnaba aynan ka dhalan cunaqabatayn wadareed iyo cunaqabatayn laga sameeyo mashaariicda waxa weeye dalka, taasoo ah waajib akhlaaqi ah, islamarkaana laga waayey madaxda qaranka inay waxa weeye sidaasoo kale kula dhaqmaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dowladda Puntland oo si arxan darro ah ciqaab wadareed loo marsiinayo shacabka Puntland. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, mudane ra'iisul wasaare, yaa qaadaya mas'uuliyadda ilmaha Soomaaliyeed ee waxbarashada ku waaya siyaasaddan guraacan? Yaa qaadaya mas'uuliyadda hooyada iyo dhallaanka caafimaad iyo adeeg caafimaad waxa weye ku waaya? Yaa qaadaya duqayda iyo maxasta waxa waaye oonka waxa weye la daalaadhacaysa? Yaa qaadaya dadka jilicsan ee ku waaya gargaarka bini'aadantinimo? Mudane madaxweyne, mudane ra'iisul wasaare, yaa qaadaya mas'uuliyadda dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku waayey fursadaha shaqo ay ku maarayn jireen noloshooda, iyadoo aan ognahay dhallinyarada Soomaaliyeed inay maalmahan ka cabanayeen shiidka ay ka cabanayeen iyo dakhli la'aanta iyo shaqo la'aanta? Run ahaantii waxaan aad uga walaacsannahay in madaxda qaranku ay ku mashquulsan yihiin kala qaybinta bulshada Soomaaliyeed, furfuridda maamullada ay dhisteen iyo abaabulo lagu awoodsiinayo shakhsiyaad ku caanbaxay burburinta hannaanka dowladnimo iyo mooryaanayn ku dhisan fowdo abuur iyo inay xasiloonida waxa waaye bulshooyinka waxa waaye ay khalkhal geliyaan. Mudane madaxweyne, shacabka Soomaaliyeed ee ku doortay, shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dowlad goboleedka Puntland teeramkii hore waxay kugu xasuustaan kaana tirsanayeen waxa waaye ama saaxiibada ay ka tirsanayeen hurinta colaado ka dhan ah maamulka iyo shacabka waxa waaye ku nool Puntland. Maanta iyaysan kugu xasuusan shacabka Puntland, iyaysan kugu xasuusan cunaqabatayn, kala qaybin iyo colaado sokeeye oo la huriyo. Shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan siyaasiyiintiisa, dhallinyaradiisa iyo aqoon-yahankiisa, waxaan ugu baaqaynaa inay ka dhiidhiyaan in siyaasadda dalka la xeeriyo habdhaqankan guracan oo ku dhisan ciqaab wadareedka, beegsiga iyo cadaalad darrada. Deeqbixiyaasha waxaan ugu baaqaynaa inay ka hortagaan siyaasadaynta deeqahooda, ishortaagga fulinta mashaariicda iyo adeegyada iyo adeegsiga deeqaha hab siyaasadeed oo guracan. Waxaana waajib ah inay la yimaadaan hannaan lagu maaraynayo marxaladdan kala guurka ah inta laga helayo hoggaan siyaasadeed oo waddani ah, dalka iyo dadka Soomaaliyeedna lixla jeclo ka leh. Waxaan leenahay, mudane ra'iisul wasaare, xukuumaddaada waxaad u bixisay in ugu magac dartay inay tahay xukuumadda dan qaran. Danta qaranka kuma jirto dibindaabyada waxa waaye bulshada Soomaaliyeed kala qaybintooda iyo in cadaalad darro waxa waaye ay timaado. Mudane madaxweyne, waxaa halkudheg ku ahaa Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah. Soomaali heshiisa kuma imaan karto dibindaabyo, cunaqabatayn iyo in shacabka qayb ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ay maanta waxa waaye cabashadaas intaa leeg waxa waaye waa halkan ka caddaynayna ay kaasoo gudbiyaan. Wabilaahi tawfiiq, wassalaamu calaykum.
Puntland waxaana soo doortay shacabka, waxaanu matalaynaa shacabka Puntland. Marka waxaa jira khilaaf muddo socday oo ahaa in la cunaqabateeyey, rakaateeyey. Kelmadda saxda aan adeegsan karo waa rakaato.
Xaquuqdii Puntland ay u lahayd mucaawanooyinka dibadda. Marka waxaan rabaa bal inaan wax yar guud maro: mucaawanadu maxay tahay, sharciga dastuurka muxuu ka qabaa? Sideedaba Article 50 ee mabaadida baarlamaanka federaalka bay ku jirtaa. Qofka muwaadinka ah, muwaadinku meel kasta had joogo, wuxuu lab ha noqdo, dhadig, rag iyo dumar, xaalad bulsho ha ku jiro, mid dhaqaale ha ku jiro, afkaar siyaasadeed ha qabo, mid qabiil, mid degaan, mid xirfadeed, muwaadinku wuxuu xaq u leeyahay, hadday noqoto khayraadka dabiiciga ama hadday noqoto macaawino dibadda ah, in si cadaalada loo siiyo. Marka annagu waxaan u hadlaynaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u hadlaynaa marka kuwaad qaranka Soomaaliyeed, marka xildhibaano qaranaa nahay, laakiin haddana geeljira geela waa wada jiraa waana kala jiraa. Puntland baanu matalaynaa. Marka waxaa loo baahan yahay, sharaf darray inoo tahay maanta inaynu qarankeenii, innagoo maanta xaaladda adagoo dalku jira waan aragnaa in laynu ku haysto, xataa jiritaankeennii uu halis ku jiro, oo weliba la qorsheyna dhagaro caalami ay jiraan 40 sano oo soo socota in isirka Soomaaliyeed la tirtiro, in qaran Soomaaliyeed meesha laga saaro, in diin islaama la tirtiro, intaba ay dhagaro socdo waayo. Ma garan kara inay og yihiin xukuumadda hadda joogta, ayagaa laga rabaa inay raadiyaan macluumaadka isaga. Marka waxaan rabaa in aan la niyad jabin shacabka Soomaaliya. Shacabka Puntland markii qaranku burburay, majority ummadda Soomaaliya waxay u soo baxeen, u soo qaxeen gobolka Bari, Puntland guud ahaanba. Doorashooyinkii dhacay, dad badan oo deegaanada Soomaaliyeed ka mid ah ka soo jeeda ayaa dowladihii hoose ka soo muuqday maamuladii maamulkii la dhisay. Marka waxaynu mudannahay, walaalayaal, xukuumadda waxaanu ka rabnaa, Jamhuuriyadda Soomaaliya xaaladda ku jira waynu ognahay. Waxaynu ku jiraa wax la banana republic. Kelmadda banana republic macno badan bay leedahay. Waa jamhuuriyad ama jamhuuriyadda mooska, waddan la xanaaneeyo, gacanta lagu hayo, waddan qaniya, xeebtaa leh, khayraadka dabiiciga leh, laakiin ayaan darra ay qabsatay 34 sano inaynu caqliyaddii dalka burburisay oo ahayd wixii qabyaaladdu sababka ahayd maanta Soomaaliya ilaa hadda ay socoto. 4 sanoo hore ayaa jirtay sidaasoo kale ardayda Puntland waxbarashadooda, shahaadooyinka lacagta la saaray. Marka waxaanu rabnaa, annagoo ku hadlna codka shacabka, matalayna, inaan la siyaasadayn macaawanada shacabka Puntland ay mudan yihiin. Waxaan rajaynaa, insha Allahu kariim, inay maqli doonaan dhagaha dowladdu.
Ay ku difaacan karaan waa inay ay bannaanbax silmi ah ay isu soo baxaan si ay u difaacaan xuquuqdooda iyo canshuurta laga bixinayo inay waddadii saxda ay martay. Waxaan ciddii dan ma jirto, laakiin mushkiladda taagan waxa waaye horta canshuurta la bixinayo waa inay dadku si siman ay dowladdu ugu muxuu adeegtaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waa idin salaamaya. Marka xiga, mooshin baa golaha la keenay ku saabsan arrimaha canshuuraha. Dabcan cabasho badan ayaa waxay naga soo gaaraysay dhammaan ganacsada kala duwan ee badeecadaha keenta. Horta yaa maxay tahay sababta canshuurta muwaadinku u bixinaya? Canshuurta muwaadinku sababta uu bixinaya waxa waaye in dal iyo dad qurux badan lagu dhiso. Ciddii dan ma jirto, laakiin mushkiladda taagan waxa waaye horta canshuurta la bixinaya waa inay dadku si siman ay dowladdu ugu muxuu adeegtaa. Waxaad arkaysaa cabasho. Waxaa aniga waxaan ka mid ah guddiga gaadiidka. Waxaa noo yimid cabasho gaadiidleyda oo baabuur ay kaga xaniban tahay dekedda magaalada Muqdisho. Sida sharciga uu yahay, marka ay baabuurtii canshuurtii ku waajibto way bixiyeen. Weliba waxaa lagu amray in aysan soo saari karin baabuur aan taarga lahayn. Lacagtii taargada way bixiyeen, waxa kale ay bixiyeen muxuu ahaa buuggii diiwaangelinta. Haddana baabuurtooda in ka badan bil waxay ku xaniban tahay dekedda magaalada Muqdisho. Sabab rasmi ah oo loo sheegayna ma jirto, oo waxaa lagu yidhi taargadii ayaa maqan, inta ay taargada ka imaanayso meeshaa jooga. Waxaa ku socota baarkina ku socda, baabuurtoodii baddi baa ku dhacaysa oo muxuu ahaa dhibaato kale oo badda xaggeedana waa ay qabaan. Ilaa iyo haddana cabashadooda lama xallin. Marka cabashadaa waa mid gooni ah. Cabasho kale oo waxaa jirta bajaajleyda. Cabashada oo guudoo ganacsada ku saabsanna waa waxaa ka hadlay guddiga isku tagga bulshada rayidka. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka Soomaaliyeed, muwaadinku dalkan isagaa iska leh, muwaadinku dowladda asagaa samaystay, shuruucda iyo nidaamkana xeerbeegti oo golaha baarlamaanka ayuu muxuu u xil saaray. Haddii muwaadiniinta ay awooddooda, haddii ay muwaadiniinta dadkii ay ciddii ay awoodda saareen ay ka leexdaan, waxay xaq u leeyihiin inay shuruucdooda difaacdaan, inay dowladdooda difaacdaan. Sida ay ku difaacan karaan waa inay ay bannaanbax silmi ah ay isu soo baxaan si ay u difaacaan xuquuqdooda iyo canshuurta laga bixinayo inay waddadii saxda ay martay. Waxaan arkaynaa in muddooyinkan ugu dambeeyey shuruucda dalka u yaalla.
Madaxweynuhu, dadkan u nax, dadkan ayaa dhibaataysan, Shabaaba dhib ku filan ku haayo. Marka aniga dhib ina ku filan aan ku hayno dowlad ahaan ina lama fiicno. Canshuurtan hadda maanta la soo saaro, warqadda waa la qaadaa. Canshuur kambani la siinaayay.
Hala sii, laakiin kambani la siinayo oo boqolkiiba intaasu qaadana leeyahay, dowladd intaana u xaroona leeyahay, dowladdan waa dhibaato ku tahay shacabka Soomaaliyeed. Wasiirka xilkiis dib eegis ku samaynaynaa, xal kale ma laha. Wasiirka xilkiis dib eegis ku samaynaynaa, waayo asaa meesha aabbo ah ee canshuur degdeg ku
Wasaaradduna ay qaldantay, ay ahayd inay ka bilowdo baarlamaanka inay hor keento canshuurta ay rabto inay qaaddo. Haddaan rabnaa dariiqa saxda inaan ku soo celinno. Kasta oo qaangaar oo aqli Ilaahay siiyey, dawladdu waxay ku dhisantahay waa canshuur ay ka qaadda dadkeedu, laakiin canshuurtu waa inay leedahay sharci iyo xeer inay leedahay.